Arrintaasi maaha arrin maanta saa lagu dhaafayo maaha. Waa arrin aad iyo aad u xun. Qof kastaba qofkii dila waa la yaqaanaa. Cadaalad haddii imika inta tani joogta ay heli weydo, markay tani baxdo, iminka Argentina, Latin America, wadamo badan oo dictators qabsadeen oo dad badan cadaalad dar ku dhacday, hadda maxkamada la keenaa. Kuwii Holocaustka sameeyey, Yahuudda, ayaa iyagoo 90 jira la keenaa. Marka kii aanan tallaaday, aanan tallaadka la dhacay la hayo, kii gaariga jiirsiiyey waa la wada garanaya. Hadday tani keeni weydo, dee dadkii ehelada u ahaayeen dee ma gamciyaan, way daba soconayaan kiiskooda. Marka waa imanaysaa insha Allahu tacaala. Dadka reer Somaliya waxaan leeyahay, tusoo wada haddaynu ka tashan ya tani waxay noqonaysaa wax yar. Muuse tusoo wado dalka Somaliland waxay ka dhigaysaa dhibaato weyn oyna ka soo kaban ayay gaarsiinaysaa. Marka waxaan leenahay, ka baxa qabyaaladda, reerreerka iska daaya, farta isku firiyo. Qof xumi cidna uma danaha, cidna uma danaha. Marka hala digtoonaado, yaana kala qayqaybin. Dadkii dadka laayena waa la daba joogaa, waa la hayaa, way mar baa la keeni doonaa insha Allah maxkamada sharciga la horkeeni.